Golaha Shacabka ee wakhtigiisu dhammaaday, siday mucaaradku ku doodayaan, waxa uu dooranayaa guddoomiye hogaamiye ilaa wakhti aan la aqoonin. Kala fadhi ayayna yeelan doonaan mudanayaal u badan muxaafidka 2 toddobaad gudahood. Ujeeddada laga hadlayaana waa in la doorto ciddii bedeli lahayd Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dib ugu laabtay deegaan doorashadiisii Baydhaba, halkaana ka noqday madaxweyne markii ay dowladda federaalku duulaan hubaysan ku qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen oo muddo dhan 7 sano halkan maamulayay. Aadan Madoobe haddii uu golahan soo xukumay 4-tii sano iyo kalkooskii lasoo dhaafay, si weyn ay mucaaradku ugu eedeynayaan in uu dubaha go'aanada ee golaha u gacan geliyey Villa Soomaaliya. Hadda mar kale halkan loolan ayaa ka furan, sida dowladdu ay ku doodayso. Sida ay ogaatay Gaylan Media, labadii habeen ee lasoo dhaafay Villa Soomaaliya iyo halka Aadan Madoobe degayba waxaa ka socday loolan loogu jiro cidda qabanaysa jagadan. Shakina ma leh, bilowga duruuf ayaa dhinacyada dowladda federaalka ilaa Aadan Madoobe ay kala lahaayeen wakhtiga xaadirkan. Laakiin xogaha hordhacay waxay sheegayaan in lagu khasbanaaday aqbalka soo jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud oo noqotay mid ka mid ah saaxiibadiisii siyaasadeed ee dhowaangalka isla jaan qaadeen, qaybna ka noqday galal siyaasadeed oo madaxweynuhu uu fuliyey. Yaa tartamaya?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Saddex ka mid a xubnaha golaha wasiirada federaalku ka soo jeeda Koonfur Galbeed, qaybna ka siiya Villa Soomaaliya sidii isbeddel hubaysan loogu wajihi lahaa deegaan doorashadooda, ayaa hadda isku baacsanaya jegada guddoomiyenimo wakhtigeedii dhammaaday. Qaarkood waxay sheegayaan in taariikh nololeedka ay ku quruxsanayaan, kuwana waxaaba ka go'an inay aqbalsan yihiin sii joogin aan la aqoonin inta ay sii soconayso. Ha yeeshee, sheekada xiisaha leh waa in dhinacyada hadda kale ay wataan darafyo saamayn ku dhex leh isla kooxda jagadan ku laacdamaysa. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac waxa uu xildhibaan ka soo qaatay dhowaan Baydhaba, iyada oo golahan wakhtigiisii bay laaday. Waa laga dooday nooca ka soo bixidda doorashadiisa, ilaa shaqsigii ku fadhiya ayaa cawday, laakiin dib looma arag. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa wasiir aan dhicin. Wasaaradda gaashaandhigga ilaa dekadaha ayuu isku maray. Waa xaliif aada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud, mar ayuuna isku hayay galaal xasaasiya oo dalal aan dabka kala qaadana. Waa wasiirkii labaad ee mucaaradka dibadjoogga baraha bulshada u soo fadhiista ee fariimaha tooska ah u soo gudbiya. Cabdulqaadir waa mid ka mid ah xaliifyada ugu dhow ee Turkida marka laga hadlayo galka Soomaaliya, mana uu qarsado. Imaanshihii xukunka ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhowaaday Imaaraadka Carabta, laakiin goor dambe lama yaqaan sida ay u kala xariir furteen. Midaan shaki lahaynna waa in joogitaankiisa golaha wasiirada ay door ku leeyihiin xubno siyaasiyiin ilaa ganacsato Turkiya, sida ay ku doodaan qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasaddu, waana xubin ku dhow Xasan Sheekha. Hadda waa tartamaya, waa mid ka mid a xubnaha ugu horreeya ee dhinaca fiilada kalsoonideeda haysta. Inkastoo ay jiraan ballamo siyaasadeed oo dhex maray Aadan Madoobe, Cabdulqaadir iyo Xasan Sheekh, haddana waxaa soo baxaysa in dhinacyadu ku heshiiyeen sidii guddoonka loogu dhisi lahaa madaxana furan. Hadda loolan aan yareen ayaa ka furan golahan haddii ay dhinacyo kale qayb ka noqdaan. Ka qaadidii xilka wasiirka gaashaandhigga ee bilowgiina waxaa la aaminsan yahay inay ku timid cadaadis ka yimid dhinaca reer galbeedka. Haddii wasiirka dekeduhu ku guulaysto inuu soo qaato kaarka dhismaha Xasan Sheekh ee golahan wakhtigiisii dhacay, waxaan shaki lahayn inuu fursad muhiima haysto, laakiin nooca hogaaminta iyo xubnaha ka soo horjeeda ayaan dab yar shidi doonayn. Dadka yaqaanaa waxay ku sifeynayaan nin siyaasiya oo wax badan ay ka suuragal yihiin marka ay joogto maaraynta marxaladda kala guurka ee kakan, kulamnaanta Turkida, dhexdhexaadintooda haddii la diido iyo danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya oo lagu kabay rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ugu dhex badbaadi karo, laakiin lama yaqaan. Cabdisalaan Cabdi Cali Daaye hadda waa wasiirka arrimaha dibadda, waa dhowaangal siyaasadeed, horey looma aqoonin ka hor imaanshihiisii wasaaradda ilaa golaha shacabka. Waa qunyar socod. Hankiisa waxa uu ka soo abqaalay inuu haystay taageerada xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida ay kooxdiisu hadda sheegayaan, laakiin inuusan haysan kalsoonida dhinaca Villa Soomaaliya waxay ku noqonaysaa dilan siyaasadeed. Sidoo kale, intii lagu jiray howlgalka ay dowladda federaalku guushii ugu weyneed ee ahayd ee ay gaarto ee hasaaridii Lafta Galeen, doorkiisu aad uma muuqan. Ku maqnaantiisa dibadda ayaana hadda dhib ku ah damciisa. Wasaaradda arrimaha dibadda oo inta badan lagu tiriyo mid aan si weyn ula jaan qaadin siyaasadda arrimaha gudaha marka laga hadlayo, galaangalkiisa waa uu yaraa. Wasaaradda laftirkeedana wasiiru dowlaha idman ee madaxweynaha u jooga ayaa si weyn halkan ugu gacan sarreeyey. Sida ay ku doodayeen qaar ka mid a saaxiibadiisa golaha ku dhex jira ee loolanka ugu jiraay, waxay tilmaamayaan inuu ka shaqaynayo sidii uu heli lahaa codadka beelaha ka baxsan xayndaabkiisa oo lagu kabay dhinacyada diidi kara damaca Villa Soomaaliya. Laakiin sida uu ku tegi karo hoolka ilaa kursiga wasiirka arrimaha dibaddana isugu haysan karo, dood ayaa ka taagan. Mucaaradkiisu waxay sheegeen in luminta wasiir arrimo dibadeed goodi ah ay soo gaarayaan iyadoo aan la aqoon.
Sida ay uga dhex muuqan karaan kama tanaasulayaan wasaaradda arrimaha dibadda, taas oo caqabad noqonaysa. Saadaad Cali waa wasiir dowlaha arrimaha gudaha, mid ka mid a xubnihii Villa Soomaaliya u isticmaashay faragelintii Koonfur Galbeed iyo xubin aad u diidanaa sii joogidii Baydhabo ee Lafta Gareen. Hadda waa musharaxan kalsooni ku haysan dhinaca Villa Soomaaliya. Haljelintiisii u dambeysay ee xalay ilaa kooxdiisa ololaha xamaasad badan ayaa ka muuqata. Qaarkood waxay si cad u sheegayaan inay dagaal u gelayaan helidda kursigan oo aysan doonayn rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa caqabad culus oo dhinacyada ku horgudban. Saadaad Caliyow oo ay weheliyaan xubno ka tirsan saaxiibadiisii Buurxakaba ay ka wada raaceen dabaabaadka kibriga Turkida, dowladda federaalkuna ay ku tagtay Baydhaba, waxay sheegayaan in tallaabooyinka isbedel ee deegaankooda aysan madaxtooyada federaalku door ka siinin. Waxay tilmaamayaan in go'aanada loo gaaray oo gogasha aan looga yeerin, dhallinyaranimo lagu tiriyey laguna riixay. Taasi waxay ku beertay carada wejiyadooda xubnaha qaar xalay ka muuqatay. Saadaad wuxuu sii sheegay inaan la reebi karin, taasoo muujinaysa laba fariimood oo kale ah: inuusan haysan ogolaanshaha fiilada iyo inuu go'aansaday isku muujinta guddoomiye diidi kara damacyada dowladda federaalka. Waana laba ujeedo oo dhib iyo dheef labadaba keeni doonta. Aadan Madoobe xaggee ayuu jiraa wakhtigan? Inkastoo Aadan weli ciyaaraya isdabaalin siyaasadeed, diidayana in xubnihii ku dhisay qaarkood Koonfur Galbeed uusan cadaawad ka dhex samaysan oo dembiga u riixo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh, haddana qaar ka mid a xubnaha ku dhow ayaa sheegaya in dareenka iyo doonistiisuba aysan dhaafsiisanayn rabitaanka Xasan Sheekh, uuna helay ishaarada ah in dhismaha Cabdulqaadir Jaamac looga baahan yahay. Walow kooxdiisu ay weli sheegeen inay waayeel u yihiin sidii doorasho ay ku dhici lahayd, haddana kulan ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa natiijada sii go'aamiyey, kaas oo aan kor loo sheegin. Safarka Aadan Madoobe uu Muqdisho kaga laaban doonana waxaa la aaminsan yahay iyada laftirkeedu inay saamayn kale ay reebi doonto. Mucaaradku door ma leeyihiin?
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah, daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, maro badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Saadaad iyo Dhay labaduba waxay sheeda ka eegayaan xildhibaanada kudlada baxay baarlamaanka xorta oo badankood ka yimaada Puntland iyo Jubbaland. Waxay xoogga isugu geynayaan sidii ay dhankan u heli lahaayeen, ugu qancin lahaayeen ka qaybgalka baarlamaan wakhtigii dhammaaday oo doorasho gelaya. Ha yeeshee, sida ay ku dhici karto doorasho daahfuran ayaa dood ay ka taagan tahay, xataa haddii xubnahan ay ku qanciyaan tegidda kalfadhiga baarlamaanka ee madaxtooyadu ay doonayso in guddoon lagu doorto. Xoguhu waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in labadan xubnood midkood bannaanka ay dowladda federaal ku daydo inay ku qanciso, halkan kalena hoolka ay u ogolaan karto, iyadoo ka dhigan in ka hor ay xaqiijiso inuusan caqabad ku noqonayn soo bixidda musharaxeeda oo noqon kara Cabdulqaadir Jaamac. Sida mucaaradku door u yeelan karaan weli sawir dhammaystiran lagama hayo. Qaarkood waxay ku doodayaan inay tahay amintii halkan lagu dagaalami lahaa, laakiin xubnaha golaha mustaqbalka xubno ka mid ah ayaa sheegaya inaan loo baahnayn in la xalaaleeyo doodda sanad dheeraadka ee Xasan Sheekh Maxamuud, loona arko golahan mid aan sharciyad haysan oo doorasho aan geli karin. Tii ay noqotoba, waxaan shaki lahayn in saddexda xubnood ee ku jira golaha wasiirada federaalka ee isku xardinaya booska guddoomiyihii Aadan Madoobe u baneeyey ay ka dhignaanayso xubnahan inay u tartamayaan jago sharciyadeeda rasmiga ah lagu muransan yahay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.